Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdeg ah, welibana aad iyo aad u farxad miiran. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay in uu ku degdegay, welibana uu ka qoomameynayo aqoonsiga uu aqoonsaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Warkii hore war soo dhaaf, Netanyahu ayaa bixinayay waraysi, hase ahaatee si lama filaana ayuu kelmaddan ama hadalladan ugu dhawaaqay, welibana waxa uu sheegay inuu si toosa ugu degdegay. Haddaba waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago xogta iyo calaacalka ku saabsan iyo weliba sababta uu u sababeeyey, iyo isaga oo sii raaciyey in Somaliland ay khiyaantay, welibana ay been u sheegtay. Haddaba talow maxay tahay beenta iyo khiyaamada ay u sheegtay? Anaa idinka dabageen doona. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay tallaabo milatari ay qaadi doonto, welibana ay ficil u bedeli doonto. Halka dhinaca kalena diyaaradaha duulimaadyada Sacuudi Carabiya ay si toosa uga howlgeli doonaan dhammaan Soomaaliya, Muqdisho, Sacuudiga iyo dhammaan gobolada kale ee dalkaba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horey baa idinkula wadaagay aabbahan miskiinka ah, fadlan qof walowba ka qayb qaado. Ilaahayna waxaanu idinkaga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ku bedel, miisaanka xasanaadkana uu Alle idin saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu idin barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waa hadal ka soo baxay afka ra'iisal wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda Netanyahu. Bal haddaba calaacalka uu ku calaacalay iyo qowmamada uu ka qoomameeyey sidii yareed ee fududeed ee video callka iyo prankiga isla socday uu ku aqoonsaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba muxuu yidhi Netanyahu? Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda Netanyahu ayaa waraysi u bixiyey. Wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu ku degdegay, xuduudkii uu Ingiriisku u dhigayna aanay gacanta ugu jirin Somaliland, ciidankuna ay joogaan meel 300 oo kilomitir u jirta xuduudkii Ingiriiska. Waxaa kale oo uu sheegay in ay saaxiibo badan oo beesha caalamka ah ku weyday Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Laba qodob oo muhiima ayuu Netanyahu maanta ku calaacalay, welibana si niyada oo daacada ayuu u hadlay, sababtoo ah marmar waxaa jirta qofku uu iska hadlo iyo mar si niyada uu u hadlo, welibana uga qoomamaynayo arrin degdega ama khalad weyn oo uu sameeyey. Waa tahay, laba arrimood oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Waa qodobka koowaadee, waxa uu sheegay in Somaliland ay been u sheegtay, welibana xuduudkii Ingiriiska aysan wax gacana ugu jirin, ciidamadeeduna ay joogaan meel u jirta 300 oo kilomitir. Qodobka labaad uu ka hadlayna waxa uu sheegay inuu saaxiibo fara badan oo u dhowaa uu ku waayey aqoonsiga uu aqoonsaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa tahay, Netanyahu waraysi buu bixiyey, waa la weydiiyey, waxa uuna sheegay waa marka koowaade inuu ku degdegay aqoonsigaas, waana marka labaadee in Somaliland ay khiyaantay oo ay been u sheegtay, welibana ay tiri dhammaan dhulkii Ingiriisku uu nooga tegay annaga ayaa maamulna oo gacanta ayaanu ku haynaa. Waxa uu sheegay inay soo ogaadeen in aysan gacanta ugu jirin, welibana ay u jiraan ama ciidamadooduna ay u jiraan 300 oo kilomitir ayay xuduudkii Ingiriiska u cayimay ama uu ka talin jiray inay u jiraan ayuu sheegay. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Hawshu waxay maraysaa haddeerto, war maxaa nagu watay oo aanu faraha ula gallayba? Qodobka labaad uu ka hadlayna waxa uu sheegay in saaxiibo fara badan ay garbihiisa ka baxeen.
Dowlado fara badan oo ay saaxiibo ahaayeen, isugu dhowaayeen dadka, ayaa hal mar keliya garbahooda ka baxay kadib markii uu ku dhawaaqay aqoonsigii baraankiga ahaa, welibana video callka ahaa ee uu ku aqoonsaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa laga yaabaa in Yuhuuddu ay ka laabato aqoonsigii ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, sababtoo ah diinta ayaaba laynoogu sheegay cahdi ma leh oo ballan ma leh, heshiis ma leh. Haddaad maanta aada la gashid heshiis, isla markiiba 30 daqiiqo kadibba way isbedelayaanba. Macnaha waxay u muuqataa in Netanyahu iyo Yuhuuddii ay ka calacalayaan aqoonsigii degdega ahaa ay aqoonsadeen, sababtoo ah maxaa kalifay in Yuhuuddu ay sidaa fudud u aqoonsato? Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in Yuhuuddu ay doonayeen inay u qalqaaliyaan dowlado kale, iyaguna si ay wadada ay martay Yuhuuddu iyaguna ay u soo maraan, kadibna halkaas ay aqoonsiyo kale iyo dowlado kale ay ka helaan. Hase ahaatee dowladihii kale ay isku haleynayeen ayaa ballanka uga baxay, welibana dhabarka u soo jeediyey. Sidaa daraaddeed culays xooggan ayay dareemeen, cambaareen xooggan ayay dareemeen. Waxay arkeen in ay noqdeen iyaga keliya iyo weliba adduunkii kale oo hal dhinac wada maray. Wadar iyo waaxid keebaa waalan? Runtii waaxid. Intaas oo dowladood, intaas oo qof, intaas oo madaxweyneyaal ayaa hadlay, mid walbaana waxa uu sheegay midnimada jiritaanka in ay muqadas tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan laga aqbalaynin in la kala googooyo, in la kala qoqobo iyo weliba in la kala jarjaraba. Waynu usoo laaban doonaa. Aynu ku soconna halkaas iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay tallaabo military ay qaadi doonto. Maalmahan Sacuudigu seeftiisu waa bannaanka, maalmahan aad buu u kacsan yahay. Wacdaraha uu ka dhigay Yaman waad la socotaan, ciidamada, sawaariikhda, taangiyaasha, hubka noocyada kala duwan uu ku sii daabulayana waad ogtihiin. Waxa uu sheegay hadda inuu tallaabo military uu qaadi doono, welibana uu ka qaadi doono, uu ka sameyn doono isla gudaha Soomaaliya. Maalmahan waxa uu u dhaaranayay dowlado la sheegayay inay iyaguna ictiraafi doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, walowba hadeerto mid kastaaba ay baqday oo ay dib u guratay, ballankiina ay uga baxday dowladda dalka Yuhuudda. Haddaba Sacuudigu waxa uu sheegay in uu ciidamada Jamhuuriyadda dowladda Federaalka Soomaaliya uu taageeri doono, ciidamo uu keeni doono, hub iyo saanad iyadana uu keeni doono, taas oo uu sheegay in lagu difaaci doono dalka. Awal haddii markii hore dowladda Federaalka Soomaaliya ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu caawin jiray sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, maanta xaaladdu way ka weyn tahay Al-Shabaab. Dhulkii iyo dalkii madaxa bannaana ayaa duulaan toosa lagu soo qaaday. Dowlado waaweyn ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya oo doonaya sidii loo kala ququbi lahaa. Haddii ay tani maanta go'do, birina mid kala go'asa, saa dambana mid kale, in gebigeedaba la kala qaybqaybsado, in dowlado shisheeye ay maamulaan, in wax walba laga samaysto, si walbana loola dhaqmo. Maanta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ciidamaduba waa hal meel. Waxay weliba doonayaan inay dhulka iyo qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay difaacdaan, welibana ay si toosa ugu dhintaan. Haddaba waxaa jira qabanqaabo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, taas oo la doonayo in ciidamo lagu geeyo halkaas iyo Sanaag iyo weliba meel kasta oo la isleeyahay halkan ayaa ka dhow oo laga geli karaa ama laga difaaci karaa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si toosa ayaa ciidamo loo genaya. Haddaba isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Ninkii Netanyahu ahaa waa shakiyey, ninkii si toosa ayuu u shakiyey. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey oo toosa maanta ayaa dhacday. Waxa uu taagan yahay, war waxaynu raacnay maxay ahaayeen?
Waxaynu raacnay ma baqal bay ahaayeen mise dameer buu ahaa waxaynu raacnay? Sababtoo ah been bay inoo sheegeen. Waxay yidhaahdeen dhulkii Ingiriiska oo dhan waa safe, annaga ayaa gacanta ku hayna, laakiinse 300 oo kilomitir ayay u jiraan. Iska daa inayba maamulaane, umaba dhowa, 300 oo kilomitir ayay u jiraan. Arrinta kale ay weliba ay ku sii calaacaleen ayna ku baroorteenna waxa weeye in dowlado fara badan oo muhiim u ahaa garbahooda ay ka baxeen, macnaha ay ku kala dhinteen, safaaradaha lagu kala qaatay, xaaladooduna halkii u xumeed ay marayso. Sababtoo ah Yuhuuddu waxay rabtay inay taageero kale iyo dowlado kale ay soo shukaamiso, inay u hesho in halkaas nafis kale ay helaan, in dowlado kale ay soo raacaan, kuwo kale ay ku dabadaydaan, kadibna sidii tusbax furmay oo kale ay noqoto. Haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeed oo maxay kula tahay adiga? Hawshani hadda halkii u wanaagsaneed ayay maraysaa. Ma dhici kartaa, ma laga yaabaa in Netanyahu uu hal mar keliya 360 digrii intuu wareego uu yidhaahdo waaba baandhayaba hawshan, tuush uu yidhaahdo waaba ka laabtayba hawshan iyo filinkan already waaba ka laabtayba? Ma dhici kartaa inuu yidhaahdo, mise waxaa laga yaabaa inay kusii indha adeegaan oo ay weliba hamigooda iyo waxa ay doonayaanna ay ku fuliyaan? Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.